Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com ama social media channelska aan ku leenahay. Koorsadan maanta waxaan ku baranaynaa waa Gmail sida loo isticmaalo. Marka waa complete course. Waxaa dhici karta inaad istiraahdo Gmail waa taqaanaa, balse haddii aad taqaano wax badanna waa ay kugu kordhayaan. Waxaan aragnayba waxay tahay dad badan inay ku dhahayaan Gmail. Markay email oo dhanba ka hadlayaan ayay waxay dhahaan Gmail account ayay dhahaan. Marka waxaan rabaaba waxay tahay horta inaan kala bixino waxa laga wado Gmail iyo email. Okay, Gmail waxaa horta Gmail loo soo gaabsaday waa Google Mail, waana free email service ay Google bixiso. Emailna waxaa loo soo gaabsaday waa electronic mail, oo email waxaa hoos yimaada dalada emailka, waxaa hoos yimaada Gmail baa hoos yimaada, Yahoo baa hoos yimaada, email waxaa hoos yimaada live.com aa hoos yimaada, ama Outlook midkaa u taqaanaba, ama Hotmail haddaad u aqoon jirtaba. Marka emailka iyo Gmailka kala saar. Gmailku waa email service ay bixiso shirkadda Google. Marka waxaad ogaataaba waxay tahay markii lagu yidhaahdo emailkaaga, Gmailkaaga ii sheeg, ha dhihin qofka. Waxaad tidhahdaa emailkaaga ii sheeg dheh, dan kadib isagabaa kuu sheegaya Gmailkiisa. Haddaan marka aniga adigu hadeertaan slideka aan isla fiirino koorsadan, marka waxaan xoogahay sameeyey baa waxay tahay si oo isku aadana iskugu aadiyey, oo ah marka koowaad horta waxaan samayn doonaaba waxay tahay Gmail account inaan samaysano, inaan fahano waxyaalaha basic ah oo dhan, kadib inaan dirno email, inaan akhrino, inaan abuurno email, inaan reply message aan samayno oo emailadeeda kalean kasoo diri doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa inaan emailka aan wax ka dhex raadino oo kale, oo search aan isticmaalno oo kale, terms oo Gmailka uu leeyahay. Oo hadeertaan haddii intaasoo kun oo email ay kugu jirto emailkaaga, sidee u raadsanaya? Sababtoo ah xogaha confusing waaye haddaad isku daydo inaad aad line by line aa u raadiso. Waxaan kaloo arki doonaaba waxay tahay managing your Gmail account settingskooda, sida loo manage gareeyo. Waxaan kaloo arki doonaaba waxay tahay chatka iyo collaborationka, oo features cusub oo Gmailka ay kusoo dareen jiro oo la yiraahdo meeting. Waxaan kale oo Google ay kusoo dareen, Gmail kuma soo dareen. Waxaan kaloo baran doonaaba waxay tahay Gmail featureska uu leeyahay kala duwan iyo Gmail sida mobileka loogu isticmaalo. Kadib ayaan waxaan samayn doonaa inaan koorsada aan gunaanadkeeda aan markaas aan ka hadalno. Haddii aan marka anay adigu hadeertaan aan isla tagno hadeertaan Google oo aan ku qorno Gmail, waxaa kuu soo baxayabaa waxay tahay Gmail inuu yahay email service oo free ah oo ay ku siisay Google. Marka sidaad u abuurato marka Googleka Gmail, waxaan samaynaynabaa waxay tahay horta inaan tagno waa waxa waye waa gmail.com inaan tagno waay. Dan kadib waxaa noo soo baxayabaa waxay tahay waa muuqaalkaana ujeedid. Marka waxaana leeyahay log in sameeye. Maadaama marka aanan log in aanan samaysan weli oo account cusub aan rabno inaan samaysano, haddii aad already account adigu aad leedahay oo horey aad u samaysatay waad geli kartaa, laakiin aniga hadda waxaan kasoo qaadayaa inaadan account lahayn oo kale. Marka anigu haddaan hortiina aan ku samaysana account, waxaan samaynayaa waxay tahay marka create inaan idhaahdo, for myself aan leeyahay. Marka for my business waan dhihi karaa oo business I manage, laakiin for myself ayaan leeyahay, sababtoo ah shakhsiyan ayaan rabaa inaan u abuuro. Waxaan sameynayaa marka inaan meeshaas aan ku qoro magaca aan rabo oo magacayga hadeertaan kasoo qaado kale. Waxaan sameynayaa marka Mahir Hersi inaan idhaahdo. Bal in la qaatay baan fiirinaynaa emailkaas. Already waa la qaata baa lagu leeyahay, emailkaas waa uu jiraa. Marka waxaan sameynayaabaa waxay tahay inaan idhaahdo mahir.hersi. Hadeertaan waxaa la leeyahay baa waxay tahay waa la qaataa haddanan asaga. Marka emailada sida aa ujeedid waa la qaatay oo magacan Mahir Hersi dad badan baa la yidhaahdaa. Waxaan samayn karaa marka ayaa waxay tahay Mahir A Hersi inaan idhaahdo. Fiiriya, A inaan ku daro, sababtoo ah waa Mahir A, waa Mahir Cabdirasaaq Hersi, waa wiilkayga, waa magaciisa. Marka email ba asaga u samaynaya. Okay, so Mahir A Hersi hadduu yahay emailku, waa la iga qaata hadeertaan oo waxaa la yidhi waa isticmaali kartaa. Waxaan sameynayaa marka password baan sameynaya. Passwordkaan sameynaya marka password oo aniga aan isticmaalo ayaan sameynaya, laakiin show password idinma dhahayo, oo adigu haddaad show password dhahdo oo qoraysid passwordka waa la arki karaa waxa meeshaas ku yaallo kale. Marka waxaan sameynayaaba waxay tahay inaan inta iska tirtiro aan hadeertaan aan qoro passwordka aan rabo anigu oonan idin tusaynin. Okay, markaan qoro passwordka aan rabo ayaan waxaan sameynayaaba waxay tahay next inaan idhaahdo. Next markaan idhaahdo, sidaa ujeedid waxaa la yidhi wadanka aan joogo ayuu automatically Google uu ogyahay, numberkaaga geli ayaa xaggaas la yidhi. Marka waxaan sameynayaaba waxay tahay inaan numberkayga Aan xaggaas geliyo si verification la igu sameeyo, text message ahaan la iigu soo diro. Marka numberkayga ayaan xaggaas gelinaya, 73, oo already country codeka waa uu ogyahay, ama waxaan sameynaya country codeka inaan geliyo +4473, okay, 76 and 7517. Numberkana waxaa uma qarinaya sababta waa number oo public ahoo businesska aan u isticmaalo. Waxaa la yidhi marka recovery email geli. Marka recovery emailka waxaan sameynayaa inaan recovery emailka oo passwordka la iigu soo dirayo kale inaan hadeertaan aan geliyo, oo emailkayga saxda ah ayaan gelinayaa. Marka taariikhda baan halkan gelinaya, laakiin taariikhda waan qarin doonaa oo ma arki doontiin, sababtoo ah taariikh run ahaan rabaa inaan geliyo, lacala haddii hadhowtadii la iweydiiyo in hadhowtadii haddii la iweydiiyo lacala si aanan Googleku hadhowtadii si uusan passwordka uusan hadduu iga dhumoo kale reset password saan u samaysto. Marka genderka male ayaan dooranayaa. Dan kadib waxaan sameynayaa next inaan idhaahdo. Next markaan idhahdo, waxaa la yidhi, "Do you want to save this information?" Waxaan leeyahay, "Okay, save it for me," oo aniga ahaanteedaan save leeyahay, laakiin adigu save inaan dhahdo qasab maaha. Waxaan leeyahay marka verify your phone number. Okay, waxaan leeyahay send. Okay, ama not now aan dhihi karaa haddaan rabo, oo xariiqintii not now aan dhihi karay. Dan kadib waxaa waa la iga gudbinayaa oo inaan verification sameyn la igama baahna, laakiin haddeertaan verification codeka hadda already waaba la iisoo diraba, oo numberkan verificationkan waa one time number, waa hal mar oo keliya la isticmaali karaa. Marka adigu videogan daawanaysid, anigu already waan isticmaalay. Marka waa waxaan sameynayaaba waxay tahay marka inaan idhaahdo yes I'm in inaan idhaahdo. Dan kadib okay, personalize waxaan leeyahay express personalization igu samey, sababta hadhowtadii baan rabaa si fiican inaan uga wada hadalno. Hoos baan u soconayaa. Dan kadib waxaan leeyahay confirm. Okay, hoos baan u soconayaa, privacy terms and conditionska agree ayaan leeyahay. Waa akhri kartaa haddaa rabto adigu, laakiin aniga waxaan rabaa inaan hal mar aan isdhaafiyo, sababtoo ah waxaan rabaa un inay accountigu ay ii abuurmato. Marka wax yar baan sugayaa accountiga inta la abuurayo. Waa uu ii soo baxaya marka accountiga markii la abuuro, oo hadda saa ujeedid accountigii waa la abuuray. Automatically waxaa la iisoo saaraba waxay tahay Gmail account inaan leeyahay. Marka haddaadan horey aadan Gmail account aadan u samaysanin, oodan weligaa aadan horey email u lahayn, hadda email waa aad leedahay saa ujeedid. Marka interfacekana rabaa inaan idinkala hadlo. Interface marka waxaa la yidhahdaa muuqaalkan koowaad saa ujeedid. Marka muuqaalkan koowaad wuxuu kala yahabaa waxay tahay waa primary iyo social iyo promotion. Waa automatically muuqaalka aad arkaysid waay. Email markii lagu soo diro marka waxaanoo dhan waa ay baxayaan, meeshaan way ka baxayaan waxaanoo dhan oo emailadaada kaaga soo baxaya. Hadeertaan cancel baan iska leeyahay. Saa ujeedid marka primary tabka waa empty, social tabka waa empty, promotion. Marka primary tabka waxaa kuusoo gelaya wax alle wixii muhiim ahoo dhan. Socialka waxaa kuusoo gelaya wax alle wixii Facebook iyo Twitter iyo social media o dhan wixii lagaaga soo diray. Promotionkana waxaa kuusoo gelaya wax alle wixii xayeysiinahoo laguu soo diro dhan kuusoo gelaya. Marka sidaa ujeedid waxaa naloo soo saaraba waxay tahay tabskan. Haddaa rabto tabskan waa iska bedeli kartaa, oo waxaad samayn kartaa inaad hadeertaan aad click ku siiso calaamadaas hadeertaan oo settings meesha ku taalo wheelka ah. Meeshaas haddaad click ku siiso waxaad samayn kartaa waxay tahay click markaa ku siiso waxaa kuu soo baxaya waa default. Waxa waaye waxaa kuu soo baxaya hadda haddaan hoos soconno, okay, waxaa kuu soo baxaya default iyo comfortable iyo compact. Marka comfortable iyo compact ayaa kuusoo baxay. Marka waxaad samayn kartaa inaad ka dhigto hadeertaan compact, dan kadib hoosaa u socoto, dan kadib save aa dhahdo. Marka waa aad samayn kartaa oo waxyaalo badan aad samayn kartaa, laakiin difference weyn waxay noqonay markii aan anagu hadeertaan aan wax bebedelno ayaa arki doontaa difference weynka, oo aan email aan soo dirno, waxyaalo badan aan samayno. Waxaan samayn karnaa oo kaleba waxay tahay unreaded, important first, unreaded messages. Waxaas oo dhan waxay macno kuu sameynaya markii email lasoo diro. Marka waxaan samayn doonaaba waxay tahay inaan hadeertaan aan email aan usoo diro, sidaa horta aan u ogaano emailkan inuu shaqaynayo. Okay, haddaad meeshaas m ku taalo haddaa aragto, emailkaaga meeshaas ayuu kugu yaalaa. Waxaan sameynayaa marka inaan inta copy aan idhaahdo aan halkan aan email aan usoo diro, oo dhinaca kale aniga marka waxaa iiga furan screen aan email aan kusoo dirayo, aan emailkayga kale dhinaca kale iiga furan oo soo dirayo tijaabo. Okay, kadib waxaan sameynayaa send. Hadda waxyar seconds haddaan sugno oo hadda refresh aan idhaahno, waxaa noo soo bixi doona emailkii koowaad. Waa Google kamiya temporary unavailable. Okay, cilad yar baa iisoo baxdo temporary unavailable ahayd. Marka refresh markaan dhowr jeer iri kadib ayaa waxaa iisoo baxay baa waxay tahay Gmailka.
Marka mararka qaarkood, maadaama uu cusub yahay Gmailku, wuxuu kuusoo saarayaaba waxay tahay featureskan inaa enable ka dhigto. Marka waxaan leeyahay "Continue working with the smart features". Dan kadib waxaan sameynaya waxay tahay next inaan idhaahdo. Kadib personalized Google product, Gmail chat, okay. Dan kadib waxaan sameynaya midda koowaad baan dooranayaa. Waxaan sameynaya waxay tahay done inaan idhaahdo, okay idhaahdo. Kadib waxaan sameynayaa reload inaan idhaahdo. Waan sugayaa marka intuu iisoo baxo ilaa iyo hadda haddaa fiiriso. Marka waxaa la iisoo diray baa waxay tahay waa emailkii koowaad hadeertan ayaa la iisoo diray oo Google baa iisoo dirtay. Marka waxaan rabaa waxay tahay inaan mar labaad aan ku laabto oo email anigu aan isku soo diro. Emailkan soo diray markii wuxuu ahaa tijaabo, laakiin iima soo bixin. Waxaan sameynayaa marka inaan haddanana mar labaad aan soo diro email kale, tijaabo. Bal waxaan arkaynaa bal inaan refresh hadda aan idhaahdo so iigu soo baxo emailkii la iisoo diray. Waan sugayaa marka wax yar emailka la iisoo diray inuu soo dhaco. Sidaa ujeedi, refresh markaan idhiba automatically waxaa iisoo dhacay baa waxay tahay Hurbad email ka socda. Haddaan click ku siiyo, waxaa arkayabaa waxay tahay inuu ciwaankiisa uu tijaabo yahay. Dan kadib waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan hadda aan reply aan click ku siiyo. Reply markaan idhaahdo ayaan waxaan leeyahay mahadsanid. Okay, send ayaan leeyahay. Marka sidaa ujeedid, waxaa halkan ku yaallaba waxay tahay emailkii la iisoo diray iyo reply messagekii. Marka waxaad click kusii kartaaba waxay tahay saddexdaas xariiqin oo saddexdaas dhibcood, maahan xariiqin, saddexdaas dhibcood. Waxaad arkaya marka qofka aad u diraysid waxa uu arkaya ayaa arkaya. Marka wuxuu arkaaba waxay tahay emailkii uu kuusoo diray iyo jawaabtaadii ayuu isku arkaya. Marka waxaad samayn kartaa waxay tahay inbox inaad ku laabato. Kadib waxaad arkayabaa waxay tahay meeshan inay ku qoran tahay Hurbad oo qofkii kuusoo diray ah iyo me oo aniga ah oo jawaabay. Marka laba ayaa ku qoran. Marka waa email oo aan ka jawaabay waaye. Hadda haddaan tago oon tago emailka kaloo Hurbad oon usoo jawaabo, meeshan waxaa kasoo baxaya email kale marka oo email cusub iiga soo jawaabay meeshan baa. Marka waxaan iska leeyahay dismiss hadeertaan oo ma u baahni waxaasoo dhan oo waa aan samayn doonaa, step by step aan u samayn doonaa. Sidaa ujeedid marka Gmailku wuxuu leeyahay features badan ayuu leeyahay iyo settings aad iyo aad u tiro badan. Hadda waxaan isla aragnay sida message lagu soo diray looga jawaabo, balse message sidee loo qoraho, loo diraa message? Waxaan samayn karnaabaa waxay tahay inaan compose aan click ku siino meeshaan kore, inaan click ku siino compose. Okay, compose markaan click ku siino ayaa waxaa noo soo baxaya calaamadan ayaa noo soo baxaya. Calaamadan marka Windowskan yarka ah waa waxaa lagu leeyahay baa waxay tahay waxaad meeshaad u diri lahayd horta ku qor. Waxaan sameynayaa marka ayaa waxay tahay inaan idhaahdo Abdirazak, okay, .hersi@gmail.com. Kadib subjectiga ku qoraa lagu leeyahay. Waxaan leeyahay waa tijaabo. Halkan baan haddana hoos baan tegayaa. Kadib waxaan ku qoranayaa emailka aan u baahan, emailka qoraalkii aan u baahnaa inaan qofka u diro. Marka waxaan sameynayaa waxay tahay inaan ku qoro meeshan fariintii aan u baahnaa. So fariintu waxay rabtay noqon kartaa fariinta. Marka waxaan sameynayaaba actually waxay tahay waxaan soo koobiyeynayaa halhayska Hurbad baan soo koobiyeynaya, meeshaan baan paste ku leeyahay si oo noogu dhaqsato. Marka si aan usoo koobiyey, marka waxaan sameynayaa, okay, saana wax badan aan u qorinin, copy paste marka ku iri. Copy paste markaan ku iri, send ayaan dhihi karaa. Send markaan idhaahda, marka emailka qofki waa loo diraya oo automatically waa uu tagaya emailka qofka. Send ayaan click ku siinayaa. Emailkii marka has been send. Haddaa rabto marka inaad hubiso emailada aad hadeertaan dirtay, waxaan click ku sii karaabaa waxay tahay qaybtan send ay ku taalo. Send haddaan click ku siiyo, waxaa arkay baa waxay tahay to waxaan u diray Cabdirasaaq Hersi, waa tijaabo. So hadeertaan Cabdirasaaq Hersi hadduu iisoo jawaabo, waxaan arkaabaa waxay tahay email oo iisoo diray Cabdirasaaq Hersi. Marka waxaan sameynayaa dhinaca kale inaan inta emailkayga aan ka galo aan usoo jawaabo emailkaas oo iisoo diray Mahir Hersi oo iisoo diray. So hadeertaan intaa hadlayaba already waa aan sameeyey. Waxaan u baahan oo keliyaba waxay tahay inaan refresh aan idhaahdo. Reply ayaan actually dhahayaa hadeertaan. Okay, kadib refresh. Okay, refresh markaan idhaahdo, marka emailka aan diray ayaa laga soo jawaaba hadeertaan. Refresh baan leeyahay mar labaad. Okay, refresh mar saddexaad. Mararka qaarkood waxay qaadan kartaa dhowr second ayay qaadan kartaa. Marka waxaa u baahan tahay inaad dul qaadato. Midaan waa mid kale waaye. So waxaan sugayaabaa waxay ahayd waa tijaabo replygi. Marka haddaad fiiriso, waxaa meeshaan ku qoran baa waxay tahay qofka kasoo jawaabay iyo emailka qofka diray. Marka haddaan dhex galo, waxaan uga soo jawaabaa waxay ahayd qoraalkaas ayay ahayd. Marka email sida loo diro, sida loo akhriyo, sida so emailku hadduu cusub yaho kale hadeertaan, waxaa always kuu soo baxaya emailku markuu cusub yahay mark it as unread, Far waaweyn ahaanoo sidaas uu u yahay emailku. Marka haddeertaan haddaad click ku siisa, laakiin waxaa dhacayabaa waxay tahay emailkii inuu noqdo email la akhri karo. Waxaan samayn karaaba waxay tahay emailkan inaan star aan siiyo oo haddeertaan aan important email camal aan ka dhigo ayaan samayn karaa. Waxaan samayn karaa startiga in aan ka qaado kale ayaan samayn karaa. Marka email sida loo diraan hadda soo baranay, sida loo akhriyaan soo baranay, sida reply loo sameeyo ayaan soo baranay. Waxaan samayn karnaabaa waxay tahay marka inaan haddeertaan email aan cusub aan dirno, laakiin emailkaas aan file aan raacsiino kale, attachment oo kale. Wuxuu noqon karaa attachment picture uu noqon karaa, wuxuu noqon karaabaa waxay tahay waa wuxuu noqon karaa document file noqon karaa. Waxaan sameynaynaa marka inaan haddeertaan aan u dirno, kasoo qaado kale, waxaan u diraynaa hurbad@gmail.com ayaan u diraynaa emailkaas. Emailka subjectigiisu marka waxaa waaye waa profile photo ahaan ayaan ka dhigaynaa, photo ayaan leenahay. Okay, qoraalka waxaan rabnaa meeshaan ku qoraynaa marka waa "Masawirkii aad naga codsatay" ayaan leenahay. Okay, masawirka marka markaad aad diraysid, haddaad fiiriso qaybtan hoose, waxaa samayn kartaaba waxay tahay qaybtan hoose inaad hadeertaan aad click ku siiso hadeertaan pictureka, aad click ku siiso pictureka. Marka waa calaamadaas ayaa click ku sii kartaa. Calaamadaas markaa click ku siiso ayaa waxaa samayn kartaa pictureka aad rabto inaad halkan aad photooyinka. Marka adiga you don't have any photos hadda oo wax photoa malihida uu ku leeyahay Google, sababtoo ah emailkan waa uu cusub yahay, hadeertaan hortiina baan ku abuuray. Marka waxaan samayn karaaba waxay tahay inaan upload aan tago oo select computer aan idhaahdo, balse anigu waxaan rabaa inaan sameeyaba waxay tahay drag and drop inaan sameeyo ayaan rabaa. Picturekan rabo marka markaan doorto ayaan waxaan sameynaa inaan inta soo qaado aan meeshaan kor keeno, aan dhaafo. Markaan dhaafo marka upload ayaa la iigu sameynaya. Saa ujeedid, picturekii marka wuxuu noqdaba waxay tahay inline ayuu iga noqda. Hadda haddaan tiro hadda example oo kale, picturekan waa iska tiraya. Wax yar baan rabaa inaan idin sheego. Okay, hoos haddaan u socdo, remove aan idhaahdo oo hal mar aan ku laabto oo picture oo hadeertaan aan insert photo aan click ku siiyo, waxaan dooran karaabaa waxay tahay hadeertaan album haddaan tago, maadaama aan horay aan upload u sameeyey, mar labaad baan ku celi karaa, dhib ma laha uploadka. Upload markuu same, okay, waxaan sameynaya remove inaan idhaahdo. Hal mar baa ku laabanaya, meeshaanaad dooranaya. Marka waxaad dooranaya inline miya mase waa attachment? So haddeertaan inline oo automatically oo enable yahay. Waxaan dooran karaabaa waxay tahay attachment yaan dooran karaa, as a attachment ugu soo baxa. Inline haddaan doorto, wuxuu dhex gelayaabaa waxay tahay waa qoraalka oo qofka aad u qortay ayuu dhex gelaya. Marka adaad dooran kartid midka aad rabtid inline. Marka hadda haddaan doorto oo aan upload haddana idhaahdo, okay, kadib saanu iigu soo baxaya. Saan markuu iigu soo baxo, marka intaan inta ka qabto pictureka ayaan yarey karaa haddaan rabo. Haddaan rabo waxaan samayn karaa inaan idhaahdo hadeertaan hoos haddaan wax yar u socdo, intaan select gareeyo, small haddaan idhaahdo aad baa loo yareynaya. Haddaan idhaahdo original size aad baa loo weyneynaya. Laakiin pictureka haddaan idhahdo original size ouna aad u weynaa pictureka, waxaa dhacaya inuu screenka dhan oo kaa qabsado. Marka intaa rabtaa la ekaysiin kartaa pictureka. Waxaa kaloo samayn kartaaba waxay tahay isla emailkii hadeertan ayaan waxaan rabaa inaan haddana aan ku laabto pictureka. Dan kadib waxaad samayn kartaa waxay tahay in as a attachment yaa raacsiin kartaa isla picturekii. Waxaan sameynayaa marka isla picturekii inaan hadeertan drag and drop aan sameeyo as a attachment iyo hadda u raaca. Hadda haddaa fiiriso, fiiriya, attachment ahaan u raaca. Waxaan kaloo samayn karaaba waxay tahay, qasab maaha picture keliya inuu yahay. Waxaan samayn karaa hadeertaan haddaan file, haddaan attachment aan ku sameynayo, file ayaan click ku siinaya oo meeshaas ah file. Okay, ayaan click ku siinaya. Dan kadib filekaan rabo ayaan hadeertaan aan click ku siin karaa. So hadda example oo kale, enrollment certificate oo kale, filekaas kale haddaan hadda doorto oon idhaahdo open, saa ujeedid automatically waxaa iisoo gelayaabaa waxay tahay attachment ahaan filekii aan rabay inaan diro. Meeshan hoose haddaa fiiriso marka waxyaalo badan baa la socda oo features ah. Hadda haddaad rabto meeshan haddaad u dhawaato, haddaad u dhaweyso mouseka, waxaa lagu leeyahay insert link. Haddaan rabo hadda kasoo qaado kale inaan idhaahdo booqo website-ka Hurbad oo meeshaas aan rabo link inaan ka dhigo, waxaan samayn karaa inaan inta select idhaahdo aan haddeertaan meeshaas click insert link aan siiyo, aan kadib website-kan rabo aan meeshaas geliyo. Qofku marka emailka markii oo aad emailka u dirto, meeshaas hadduu click ku siiyo, waxaa dhacaya in uu qofkaas oo website-kii oo tago. Haddaa rabto waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad inta select korkeeda dhahdo, aad change dhahdo, remove aad dhahdo haddaa rabto oo bedel ama bixi waayo remove. Waxaa kaloo samayn kartaa fartan inaad waaweyneyso. Haddaa rabtid in fartan aad iyo aad ay u muuqato, waad select garayn kartaa. Dan kadib meeshan ay a ku taalo haddeerta haddaa click ku siiso, waxaa kuu soo baxaya options badan.
Oo aad farta aad waaweyney kartid, farta aad colorka ka bedeli kartid, background colorka hadirtaan black ayaa ka dhigi kartaa background colorka. Kadib qoraalkana waxaa ka dhigi kartaa guduud oo kale ka dhigi kartaa. Dan kadib waxaad samayn kartaa waxay tahay fartan inaad huge ah ka dhigto, saas loo waaweyneeyo. Marka sidaa ujeedid waa xoogaa aaday u foolxuntahay, laakiin just example ahaan ayaan hadeertan aan idin tusaya. Marka haddaan hadda ka laabano oo aan nidhaahno hadda farta waxaa ka dhigtaa black, backgroundkana waxaa ka dhigtaa, okay, backgroundkana ka bix isaga dhan. Saa ujeedid fartii weli background ay leedahay. Waan ku laabanaya. Marka waxaan sameynaya backgroundka caddaan ka dhigaan leeyahay. Okay, backgroundka caddaan waaye, fartii waa waaweyn tahay. Underline ka bixi baan leeyahay, laakiin underlineka hadduu yahay hyperlink oo kale kama uu baxayo. Waxaan sameynayaa marka inaan select inta idhaahdo aan hadda aan farta iska yareeyo xoogaa, farta aad iyo aad u waaweyn. Large haddaan ka dhigo, okay wa fartaan. Marka waxaad samayn kartaa inaad list aa ka dhigto haddaad rabto, oo hadeertaan waxaad samayn kartaa inaad number aa u yeesho, number list oo number one, number two, number three, qodobo inaad ka dhigto ayaa samayn kartaa. Kadib booqo website-ka. Haddana waxaad dhigi kartaa iska diwaan geli, oo haddaad rabto inaad qofka aad steps aad ugu sheegto, balse waa inay fartu ay isleedahay oo waa in inta wada select garayso aad ka dhigtaa. Hadeertaan normal haddaan ka dhigo oo haddana large ka dhigo oo ay wada waaweyneenayaan farta dhan. Waxaad samayn kartaa actually fontiga inaad ka bedesho oo nooca aad rabtid adigu aad ka dhigatid. Marka hadeertaan serif haddaan ka dhigto, fartu ay isbedeleysaa sida aad u jeedid. Marka waxaad kaloo samayn kartaa waxay tahay fartan inaad ka dhigto mid meel dhexda, mid ku aadan, mid dhinaca midigta ku aadan, mid waxaa ka dhigi kartaa dhinaca bidixda ku aadan sida defaultiga ahayd. Oo hadda haddaad waa inayna kuu select garaysan tahay markii aad ku aadinaysid. Marka email markaad diraysid oo hadeertaan attachmentiga waxaan kasoo hadalna, photo attachment, file attachment, ayaga dhan oo attachmentyada dhan oo emailka lagu diri karo waa aan kasoo hadalna. Waxaan samayn karaa marka inaan idhaahdo hadeertaan send, inaan idhaahdo send. Markaan idhahdo, wax yar kadib waxaa lagu leeyahay message send, oo laga wado messagekii waa la diray aa laga wadaa. Haddaa fiiriso marka hadeertaan, haddaan hadda aan Cabdirasaaq Hersi emailka iisoo diray, hadeertaan unread haddaan ka dhigo, email aan la akhrin oo kale, oo emailkaanu muhiim ii yahoo kale, kasoo qaadoo kale tigid waxaa waaye diyaaradeed oo kale, waxa waaye meeting aan leeyahay oo kale, waxa waa wax important hadeertaan kasoo qaadoo kale. Haddaan marka aan hadda aan intas aan furo, wuxuu iga dhex gelayaa emailadii kale. Laakiin haddaan rabo inaan kasoo qaado kale dhowr saacadood kadib ama maalin kadib xasuusi haddaan rabo inaan idhahdo, waa aan dhihi karaa. Sababtoo waxaan samayn karaa select inaan idhahdo. Meeshaan baa marka waxaa iisoo baxayabaa waxay tahay waxyaala aan samayn karo, oo waxaa kamid a baa waxay tahay waxyaalaha aan samayn karo snooze ayaa kamid ah. Snooze marka optionka markastaba ay dhaqaajiyaan meesha uu ku yaalo. Marka waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad hadeertaan snooze aad doorato oo ah iconkaas ah snooze. Markaad click ku siiso marka waxaad dhihi kartaa waxay tahay later today xasuusi, waxaad dhihi kartaa waxay tahay berri xasuusi, waxaad dhihi kartaa waxay tahay next week xasuusi, ama waqti aad dooran kartaa. So hadeertaan hadduu airline ticket hadduu yaho kale, diyaarad tigidkeed oo rabtid in lagu xasuusiyo inaad print aad ku samaysato kale, waxaad samayn kartaa oo kale 26-da bisha 8-da subaxnimo ee xasuusi baa leedahay, save ayaa leedahay. Marka waa uu ka baxay liiskan haddaa fiiriso. Haddaad marka aad snoozed haddaad tagto qaybtan bidixda, haddaad tagto snoozed, waad arkee oo waxaad samayn kartaabaa waxay tahay click inaad ku siiso, oo kadib waxaa arkee waxa snoozeka. Marka emailkan wuxuu kuusoo dhici doonaaba waxay tahay 26-da bisha 8-da subaxnimo ayuu kuusoo dhici doonaa. Marka waa feature aad iyo aad u fiican waaye. Hadda haddaan sameeyo community Google community termska uu iisoo diroo kale, haddaan hadeertaan start haddaan idhahdo hadeertaan kasoo qaado kale, waxaa dhacayaba waxay tahay in la ii geliyo start meeshan, in la ii geliyaa dhici karta emailka. So email muhiim oo kale hadeertaan haddaan rabo inaan start sameeyo, start sidaas baan ku samayn karaa. Waxaan samayn karaa marka waxyaalo badan oo ah ku saabsan filtrationka oo aan samayn karo. Hadeertaan kasoo qaado kale, intaasoo kun oo email ayaa meeshan ku jirta, example kasoo qaad. Waxaan samayn karaa inaan raadiyo. Sideen ku raadi karaa? Meeshan searchiga baan tegaya, waxaan ku qori karaa qofka magaciisa haddaan rabo, oo waxaan dhihi karaa Cabdirasaaq Hersi iisoo saaraan dhihi karaa. Balse haddii Cabdirasaaq Hersi intaasoo oo iisoo saaray, intaasoo file oo iisoo diray oo exactly aanan aqoonin waxa ay ahaayeen, fiiri kasoo qaadi karo hadday jiraan magacii oo dhammaystiran ma aqaana kasoo qaad, laakiin waxaan rabaa waxay tahay inaan arko wax alle wixii ku saabsan oo kale, kasoo qaad emailka ama qofka magaciisa koowaad ka yimid ama emailkiisa ama wax alle wixii attachmentii oo kale. Sideen ku heli karaa? Marka waxaan samayn karaa inaan inta tago, aan idhaahdo from, then kadib column. Kadib waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan sheego. Marka waxaan dhihi karaa from So Cabdirazaq wixii ka yimid oo kale itusaan dhihi karaa. Magaca koowaad le sheega, waxaa la itusaya wax alle wixii ka yimid. Haddaan idhahdo marka wixii ka yimid Google, hadda example oo kale, waxaan ogahay email Google ah. Okay, Google wixii ka yimid Google ayuu ka yimid. So haddaad taqaanid marka from waad raadi kartaa, haddaad taqaanid to waad samayn kartaa. To qofkii loo diray waxaan dhihi karaa oo kale waxay tahay to Hurbad oo kale. Waxaan ogahay Hurbad inaan u diray. Waxaa la iisoo saaraya waxay tahay wax alle wixii Hurbad aan u diray. Marka emailkan hortiina baan ku sameeyey, saa og tahayba, ma ahan email ay waxyaalo badan ay ku jiraan, balse waa isku mid hadday wax badan ku jiraan iyo haddii kaleba. Sida aad searchiga u sameynaysa waa isku mid. Waxaad samayn kartaaba waxay tahay haddaad rabto attachment inaad raadiso, has a attachment fiiriya, waxaad dhihi kartaa any email oo attachment wata iisoo saar ayaa dhihi kartaa. Enter haddaad dhahdo, waxaa lagu soo saaraya emailka attachmentiga wata oo keliya ayaa lagu soo saaraya. Marka inaad email dirto keliyana Gmailka looma isticmaalo, oo haddaad fiiriso dhinacan bidix midigta ah, waxaa arkaybaa waxay tahay inuu leeyahay apps badan inuu leeyahay. Oo hadeertaan haddaan mid kamid a hadeertaan haddaan actually haddaan furo falaartaas yarta ah hoose ayaa waxaad samayn kartaa inaad dhinacan aad click ugu siiso, waa ay xirmaysaa. Haddaad click halkan dhinacan ku siiso, haddaad click ku siisana waa ay furme. Marka midda koowaad haddaad u dhaweyso mouseka, waxaa kuusoo qormaya waxay tahay calendar, oo Gmailka waxaad samayn kartaa calendar inaad hadeertaan aad ku isticmaasho, oo wax alle wixii aad u baahan taho, kasoo qaado kale la rabo in lagu xasuusiyo kale, berriyo kale waxaad samey laheed oo kale, waxa dhan halkan baad aad ku qoran kartaa oo lagu xasuusi karaa. Marka wuxuu waqti u qaadanaya calendarkan inuu loading sameeyo, sababtoo waa markii koowaado oo aan furnay. Marka waxaa la sameynayaaba waxay tahay in loo set up gareeyo. Balse waxaad samayn kartaa oo kaleba waxay tahay inaan haddeertan aan kasii gudubno oo Keep aan hadda click ku siino. Keep marka waa note taking app oo Google ay leedaho, free ay kugu siisay, oo waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaa haddeertan aad take a note aad click ku siiso. Dan kadib noteka titlekiisa baa u sheegay, waxaad leedahay courses, okay, future courses oo kale haddeertan ayaan leeyahay. Anigoo kale haddeertan haddaan sidaan u isticmaalo aan idiin sheego future courses oo kale, waxaan samayn karaabaa waxay tahay CEH V11 oo kale ayaan dhihi karaa. Koorsooyinka anaa isxasuusinaya. Qasab maaha inaad koorsooyin aad dhahdo, laakiin waxaad dhihi kartaa oo kale waxa waaye waxa aad rabtid inaad samayso, to do list camal oo kale. Waxaad samayn kartaa waxay tahay waxa aad rabto inaad soo gadato kale hadeertan ayaad ku qoran kartaa. Wax alla waxaa rabtaa ku qoran kartaa. Waa note marka meesha adiga ku yaala. Haddaa hadeertan click ku siiso midaan ka hooseyso taskiga ah, tasks, okay, haddaa click ku siiso waxaad arkayba waxay tahay task markaa click ku siiso inuu loading asna sameynayo oo start new task. Dan kadib aad u sheegi kartid waxa aad rabto inaad samayso. Marka task haddaa click ku siiso, waxaad leedahay baa waxay tahay task waa course creation. Okay, course creation. Marka maxaan u baahanaa aniga? Waxaan u baahanaa baa waxay tahay softwareskii, okay, course curriculumkii aan u baahanahay, okay, to do listiga waxaan u baahanahay inay by 11 ba hadeertaan la sameeyo. Dan kadib hadhowtadii markii aan dhameeyo, marka tick ayaan siinaya, taskiga waa la dhameeyey. Waxaan sameynaya another task. Waxaan leeyahay baa waxay tahay inaan dhaho kasoo qaado kale adeega guriga, okay, adeega guriga oo kale ayaa dhihi kartaa. Dan kadib waxaa dhehe okay, adeega guriga waxaan soo gadayaa waa maalinka Axadda oo kale. Okay baan leeyahay. Dan kadib markaad soo gadoo kale ayaa waxaad siinaysaa waxay tahay tick ayaa siinaysaa, way kaa baxe. Marka task kasta ood samayso waa ay kaa baxe. Sidaasaa marka aad u isticmaali kartaa taskiska. Waxaa kaloo samayn kartaa waxay tahay contacts inaad click ku siiso oo hadeertaan get started dhahdo. Dan kadib aad contacts aad halkan ku darto Google Mail, Gmailkaaga. Contact marka waxaa laga wadaaba waxay tahay hadeertaan create contact haddaad dhahdo oo create contact haddana click ku siiso, waxaad qorayba waxay tahay qofka magaciisa, okay, dan kadib surnamekiisa, dan kadib companyga oo u shaqeeyo, hadda Hurbad oo kale. Okay, waxaan leenahay job titleka waa CEO qofkaanu, CEH man CEO. Okay, dan kadib waxaad qoraybaa waxay tahay emailka qofkan. Okay, dan kadib that's it. Labelka ku qoray waxaa leedahay waxay tahay waa home, labelka tanna waxaa leedahay work. Save ayaa leedahay. Qofkaas marka contact ahaan ayaa save lagugu sameeyey, oo hadda haddaad fiiriso meeshaan uu kugu jiraa. Marka contactyadaada dhan sidaas ayaad u ma taqaannaa heli kartaa. Hadda haddaan refresh aan idhaahno, meeshaan wuu nooga soo baxaya contactigii aan sameynay oo ahaa Cabdirazaq Hirsi. Hadda haddaad fiiriso, waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad more contacts aad sidaas ku samayso. Haddaa marka calendarka aan u laabano oo loadingka sameynayay, weli loading ayuu sameynaya. Marka adigaan kuu dhaafaya inaad sugto.
Inkastoo hadda uu dhameeyey, got it ayaan leeyahay. Saa ujeedid marka calendarka waa uu ii buuxiyey haddeerta. Saa ujeedid wuxuu leeyahay waa Queen's birthday, waa boqoradda maaragtay wadankan hadda aniga aan jooga ayaa wuxuu leeyahay birthdaygeeda. Laakiin adigu midaad rabtaad samaysan kartaa. Waxaan waa iska just general waay, wadanka aad joogtay ku xiran tahay. Balse create event ayaa dhihi kartaa. Dan kadib waxaad dhihi kartaa baa waxay tahay CCNA exam oo kale inaad gelay. Sidoo kale kasoo qaad maalinka ayaad sheegaysaa. Waxaad leedahay waxaan rabaa kasoo qaadoo kale December, waxaan rabaa inay noqoto October kasoo qaadoo kale 8-deeda, waqtiga 1 p.m. ilaa iyo, okay, 3 hours, 4 p.m. Okay, dan kadib waxaan leeyahay waxay tahay do not repeat guest muu baahni. Waxaas oo dhan locationka sheegi kartaa oo waxaad dhihi kartaaba waxay tahay waa London oo kale kasoo qaad example, London Bridge oo kale inay tahay kasoo qaad. Okay, hoos baan u soconayaa. Waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Save markaan idhaahdo, waa hadeertan waxaa August 8-deeda waxaa calendarka la ii geliyay inaan imtixaan aan qaadanayo. Marka waa inaan isku diyaariya oo markasta xasuusin la iigu soo saaraya. Exit baan iska dhihi karaa. Marka waxyaala badana hadda aan ka hadalnay, kow iyo labana ma joogno haddaan runta idiin sheego. Hadda haddaa fiiriso Gmailka, markaad Gmail samaysato, automatically Google waxay kugu sameynaya baa waxay tahay inay ku siiso 15 gigabyte oo free ah. 15-kaas gigabyte marka services badanaa la socda oo aan koorsooyin kale aan ku baran doono arki doontid, sida Google Drive oo kale. Waxaa arki doontaa calendarka oo kale, koorsa ahaan u dhigan doonaa, adiga waa arki doontiin. Waxaa arki doontaa oo kale waxay tahay Google Sheets, Google Docs, waxyaalo badan oo aan u isticmaali doono ayaa arki doontaa. Marka Gmailku wuxuu leeyahay settings ayuu leeyahay. Settingskaas marka waa important ayaguna. Haddaan haddeertaan click ku siino settings meeshaas kore oo aan all settings hadda haddaan tagno, waxaa arkaybaa waxay tahay settings aad iyo aad u tiro badan in naloo soo saaray. Settingskaas maxaa kamid a? Luuqadda ayaa kamid a. Luuqadda ayaan dooran karnaa oo waxaan samayn karnaaba waxay tahay inaan ka dhigno luuqadda aan rabno. Markaas waxaan kaloo samayn karnaa waxay tahay phone number. Default country codeka waa automatically United Kingdom, waddanka aad joogto ayuu kaaga dhigayaa meeshaas. Waxaa kaloo samayn kartaa waxay tahay maximum page size, so ilaa iyo intee message ama conversation oo email ayaa lagu soo saaraya. Marka 50 ayaa meeshaan ah, laakiin waxaa ka dhigan kartaa in alle inta adigu aad rabto ayaa ka dhigan kartaa. Waxaad samayn kartaaba waxay tahay reply to all ayaa dhigi kartaa oo message ayaa waxaa samayn kartaa inaad inta markino aad u qorto ayaa automatically reply loogu samayn karaa. Balse ma aan raba hadeertaan inaan sameeyo reply to all qofnana. Waxaa kaloo samayn kartaaba waxay tahay inaad archive hadeertaan inaad reply buttonka inaad archive inuu yeesho. Waxaa kaloo samayn kartaaba waxay tahay, waxaan rabaa inaan waxyaalo badan aan hal mar aan idin dul maro, sidaasaanan mid kasta aan u kor istaagaynin. Waxaad samayn kartaa external imageka inaa markasta lagu tuso oo emailkaaga haddii image oo la socdo in lagu tuso. Waxaa kaloo samayn kartaa waxay tahay Grammarly, markaad wax qoray sidoo kale in lagaa saxo qoraalkaaga. Waa waxaana kugula talinaya inaad dhaafto, sababtoo qof bilaadan tahay, waxyaalo badan baa kaa qaldami kara. Spellingka sidoo kale, auto correctionka sidoo kale, intaasoo dhan anigu waxaan kugula tali lahaa inaad u dhaafto. Sidoo kale smart compose. Smart composekaas waxa waaye intaadan sentencega aadan dhammaystirin ayuu kuu dhammaystirayaa oo waxaa markaad qoraal qoray sidoo kale. Okay, waxaan sameynaynaa marka hoos inaan inta u soconno aan idin tuso hadeertaan. Waxaan idin tusayaa waxay tahay signaturekan waa important. Signaturekanu email markuu qofu soo diro kale, hadda kasoo qaad email baa qofu soo diray, Gmailka baa halmar tegaya. Emaila waxaa iisoo diray waa Hurbad ayaa iisoo diray. Hurbad markaan tago waxaa arkaya waxay tahay "Kind regards, Cabdirasaaq Hersi". Dan kadib waxaa ku qoraya qofka titlekiisa, kadib linkiyo. Marka waxaa la yidhahdaaba waxay tahay waa email signature ayaa la yidhaahdaa qaybtan email signaturekan. Marka oo casriya baan idin tusayaa oo picture ula socda xataa. Okay, waxaan sameynayaa marka inaan hadeertaan aan soo koobiyeystay intaas, sababtoo qoraal inaan hortiina ku qoro wax macno sameynaya maaha, balse adigu waxaad samayn kartaa inaad midkaaga saxda ah inaad ka dhigato. Marka qaybtan signatureka haddaad timaado oo create new signature aad click ku siiso, waxaad leedahay baa waxay tahay signaturekan waa Cabdirasaaq Hersi. Okay, kadib ama Mahir Hersi, sorry, Cabdirasaaq Hersi maahan, waa Mahir Hersi, sababtoo qofka emailka iskala waaye. Create ayaa leedahay. Kadib signatureka meeshan ayaan waxaan sameynayaa inaan paste aan ku iraahdo. Magacaana marka ka bedelayaa, waa Mahir, waa future CEO of Hurbad waaye. Okay, dan kadib waxaan sameynayaa inaan kind regards inaan hoosteeda inta tago iyo inta magaca udhexeeya ayaan waxaan sameynayaa image inaan hadda aan click ku siiyo. Image markaan click ku siiyo, waxaan u dhaafanayaa inline. Dan kadib upload ayaan leeyahay.
Kadib waxaan sameynayaa inaan drag and drop pictureka aan rabo aan sameeyo. Drag and drop markaan sameeyo, waan sugaya intuu uploadka ii samaysmayo, laakiin pictureku aad u weyn yahay. Marka waxaan sameynayaa hoos inaan inta u socdo aan idhaahdo small inaan idhaahdo. Marka small aa la iiga dhigay. So email markaan diraba, automatically waxaa iisoo baxaya waa imagekaas ayaa iisoo baxaya. Mar kasta oo email aan diro, automatically qofka emailka oo u dhacaya waxaa usoo baxaya imagekaas. Hoos baan u soconaya. Marka waxaan dhihi karaabaa waxay tahay inaan idhaahdo save changes. Inaan idhaahdo save changes markaan idhaahdo, automatically waxaa la iigu soo celiyabaa waxay tahay waa mainka, main interfaceka. Waxaan sameynayaa settingka inaan ku laabto. Kadib haddaan hoos socdo, waxa aan sameeyey hadda waa arkaysaa. Haddaa rabto mid kale ku darsan kartaa, haddaa rabto intaa rabtaa ku dari kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaabaa waxay tahay inaad hadirtaan for a new email use, markii emailka cusub mar kastoo la sameynayo, Mahir Hirsi signaturekiisa ku samey ayaa dhihi kartaa automatically. Emailka replyna waxaa samayn kartaa qof kale inaad reply aad ku samayso. Okay, hoos hadaa u socoto, waxaad dhihi kartaa waxay tahay out of office reply message ayaad on ka dhigi kartaa, oo hadeertaan out of office reply message on ayaa ka dhigi kartaa. Hadda off oo ahaa. Dan kadib subjectiga ayaad meeshaas inta ku qorto ayaad qofka waxaad u reebaysaa email. So qofkii email kuusoo dira, haddaadan shaqada aada joogin, ay maalin weekend iyo kale tahay, maalin jimcaha oo kale hadda hadday tahay, ama maalin Axad iyo Sabdi oo kale markii adduunka laga hadlayo, automatically ayaa qofka loogu dirayaa email. Oo markuu email kuusoo diray waxaa laleeyahay hadda shaqada waan ka maqanaha, balse markaan shaqada soo galno ayaan kuusoo jawaabeynaa ayaa dhihi kartaa. Oo adiga waxaad samayn kartaa inaad automatically halkan aad ku qorto. Waxaad samayn kartaabaa waxay tahay first day iyo last day. Marka waxaad dhihi kartaa waxay tahay shaqada waxaan ka baxayaa, kasoo qaado kale, Saturdayda ilaa iyo Sundaydo kale hadeertaan ma aan ku jiraya shaqada. Qof kasta oo email iisoo dira oo waxaan u qorayaabaa waxay tahay message halkan ugu qoraya. Marka message halkan iska qoranaya, oo halkan waxaan sameynaya paste inaan ku idhahdo qoraal, halkaana inaan idhaahdo jawaab. Qof weliba marka iisoo dira email, automatically waxa u dhacayabaa waxay tahay emailkan halkan aan ku qoray. Marka waxaad dhihi kartaabaa waxay tahay send a copy to my contact, oo hadeertaan send only respond to people in my contact. Waxaad dhihi kartaa waxay tahay dadka waxaa u dirtaaho keliya emailkan contactiga anay iigu jiro. Horena waa idiin soo tusay sida contact loogu darsado hadeertaan, oo waxaa tegay baan idin iri hadeertaan halkan baad click ku siinaysaa contact, ama waxaad samayn kartaa inaad actually saddexdan icon, saddexdan ayaan dhihine, iconkaas midka dhexe inaad inta click ku siiso aad hadeertaan contact halkan aa ka tagto, contact halkan aa ka tagto waa samayn kartaa, ama waxaad samayn kartaa halkan aa contact ka tagto. Waxaana markii hore aana u tegin halkan baa waxay tahay information aad iyo aad u badan baa arkaysiin oo confuse idinka dhigaya. Marka inaan confuse idinka sii dhigo anigu ma aanan rabin. Marka waxaan sameynayaa waxay tahay turn off inaan idhaahdo out of office auto replyga, save inaan idhaahdo. Save markaan idhaahdo, settingka hal mar ku laabanaya oo all settings ayaan click ku siinayaa. Marka waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan click ku siiyo hadeertaan labels. Labels markaan click ku siiyo, waxaan samayn karaabaa waxay tahay start label oo kale hadeertaan hide ama show, important oo kale hadeer hide waaye, laakiin show ayaan dhihi karaa hadeertaan, oo halkan baa waxaa iiga soo baxaya labelka oo importantiga ah. Marka hadeertaan sidee u isticmaali karaa labelka importantiga ah? Haddaan hadda ku laabto emailka, emailkayga oo refresh aan idhaahdo oo banaanka aan ku laabto, waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan inta select aan sameeyo, inaan hadeertaan aan labelka halkan aan click ku siiyo primaryga. Haddaan halkan ku laabto hal mar label, dan kadib waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan idhaahdo, actually labelada si loo samaysto waa taas, laakiin awe mark it as a not important. Okay, important and okay, way bedeleen miya? Markasta waxbaa la dhaqaajiyaa. Marka label mark it as important waxaan rabay inaan idin tuso, laakiin waa la bedelay oo okay, mark it as important marka lama bedelinin actually, laakiin automatically ayay waxay noqonayaaba waxay tahay wax alla wixii email aho oona ka imaanin, fiiriya, wax alla wixii email aho oo oona ka imaanin xayeysiin sida Google oo kale hadirtaan terms and conditionska ayaa important lagu gelinaya. Laakiin waxaad samayn kartaa not important inaad dhahdo. Markii hore Gmailka wuxuu ahaan jiray inaad dhihi kartid filekan waa important ayaa dhihi kartay. Laakiin hadda way ka bixiyeen oo every email waa uu yaqaanaa Google kuwa importantiga kuwana importantiga ahayn. Laakiin waxaad samayn kartaa inaad inta select garayso aad dhahdo not important, waa laga bixinayaa, oo waxaa lagu gelinayaabaa waxay tahay waxaa lagu gelinayaa main emailka lagu gelinaya, oo all emails haddaa hadda tagto oo mo haddaa dhahdo hoos socoto all mail haddaa dhahdo, waa kaasaa, waa arkay. Marka waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan haddana inta ku laabto Aan idhaahdo mark it as important. Okay, automatically waa important, laakiin markii hore inay iisoo baxday mark it as important ama not important. Laakiin haddeertaan markaan idhi not important ayaa waxaa iisoo baxay mark it as a important. Marka waxaa la ii hoosgelinayaa baa waxay tahay labelka importantiga ayaa la ii hoos gelinayaa. Waxaan samayn karaa oo kaleba waxay tahay haddaan hadda settingka aan ku laabto oo chat ayaan dhihi karaa itus, halkan iga tus ayaan dhihi karaa. Balse wax macno sameynaya maaha inaad haddeertaan waxyaalahan oo shortcutska halkan ku yaalla inaad iska buuxiso. Haddaa rabto waa bixi kartaa oo haddeertaan haddaadan rabinin in lagu tuso star oo kale waa iska bixi kartaa. Halkan way ka baxda star. Haddaan show iraahdan halkan waa ay kasoo baxaysaa. Hoos baad u socon kartaa. Marka adigaa waxaad samayn kartaa in alle intaa rabto inaad hadda aad bedesho. Waxaad samayn kartaaba waxay tahay haddeertaan haddaad rabto more haddaa click ku siiso waxaa arkay categorieskan. More categories haddaa click ku siiso waxaa arkay social, update, waxaa arkay forms, waxaa arkay promotions. Waxaad samayn kartaa adiga category kuu gooniya inaad samayso oo la yidhaahdo kasoo qaado kale Mahir emails la yidhaahdo. Kadib waxaan samaynaya waxay tahay create inaan idhaahdo. Create markaan idhaahdo waxaan samayn karaa waa show. So haddeertaan haddaan hadda aan idhaahdo refresh, actually emailka inaan inta u laabto refresh aan idhaahdo waaye. Refresh markaan idhahdo haddaan hoos socdo waa aragtaa Mahir emails. So emailada importantiga ah oo kale meeshaas ayaa ku qoran kartaa. Haddaad arday jaamacad dhigatoo kale dhigtoo kale haddaad tahay ama dhigatoo kale haddaad tahay, waxaad samayn kartaa inaad label ama category gooni inaad samaysato oo hadda kasoo qaadoo kale inaad dhahdo Hurbad University. Okay, university ha sax waa u qoray. Create ayaan leeyahay. Kadib halkan baa waxaa iisoo baxaya Hurbad University wax alla wixii email oo ah. So waxaan samayn karaa inboxka anuu jooga inaan idhaahdo okay, hadda all emails itus, because email baa waxaan ama kanba kanaa waxaan dhihi karaa waxaad iigu move garaysaa. Okay, move it, halkaanaan click ku siinaya move it to Hurbad University. Hurbad University aa la gelinayaa. Haddaa hadda click ku siiyo marka Hurbad University emailkii aan rabay halkaas iiga soo baxaya. Marka adigay kugu xiran tahay sida aa u rabto categorieskaaga iyo sida aa u jeceshahay inay iskugu kaa aadanaadaan. Marka haddaan hal mar ku laabto settingska, haddaan hal mar ku laabto, waxaan joognaa labels. Waxaan rabaa marka step by step inaan tabskan aan ani adigu iskula tagno. Inbox haddaan hadda tagno, waxaa arkaybaa waxay tahay inboxka in hadda fiiri inboxka haddaan hal mar aan Googleka aan la tago, meeshaan waxaana la tusabaa waxay tahay waa primary, social iyo promotion. Haddaa fiiriso marka meeshaan inboxka ah waxaa ku qoran baa waxay tahay waa primary oonan tick laga qaadi karin, social, promotion. Update ayaan click kusii karaa haddeertaan, itusaan dhihi karaa update-ka oo waxaan samayn karaa waxay tahay update itusaan dhihi karaa. Kadib hoos haddaan u socdo oo idhaahdo save changes, haddaan idhaahdo oon tago hadeertaan halkan aan tago oo main emailka aan ku laabto, refresh idhaahdo, update ayaa halkan iiga soo baxaysa. Wax alle wixii update oo dhan halkan ayay iisoo korayaan. Marka haddaad update halkan ku aragto, ogaaw meeshan ayaa enable looga soo dhigay markeedii hore. Okay, hal mar baan ku laabanayaa, inbox baan tegayaa. Sidaa ujeedid marka hadeertaan wax oo very important oo aan dhihi karo hadeertaan ilaabo ilaa waa u baahan tahay inaad fahanto halkan hadda ma aan uga jeedo. Waxaad samayn kartaa importance markers. Hadeertaan kanoo kale waa muhiim oo inuu emailka importantiga ah inuu calaamadaas oo kuu raaciyo. Save changes ayaa dhihi kartaa. Waxaan rabaa marka inaa hadeertaan anay adigu hadda fiira calaamadaas uu kuu raaciyay, mujeeda calaamadaas oo dhinacaas dayeysa. Settings ayaan tagayaa, haddanana all settings ayaan click ku siinayaa. Kadib waxaan click ku siinayaa accounts iyo imports. Accounts iyo importskan marka waa important, sababtoo mararka qaarkood waxaa u baahan tahay inaad hal email inaad ku xirto dhowr email oo leedahay. Okay, so dhowr email haddaad leedahay waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad check email from other email accounts, inaad haddeertaa inta tagto settingkaas add email account aad dhahdo. Waxaa kuu soo baxaya marka pop upkan ayaa kuu soo baxaya. So hadeertaan haddaan hadeertaan aan ku qorno kasoo qaado kale emailkayga, haddaan hadda aan ku qoro oo idhaahdo emailkaas wax alla wixii kusoo dhacoo dhan copy halkan iigu soo dir, import emailka POP3. Okay, aan leeyahay next. Dan kadib wuxuu iisoo saaraa waxay tahay emailkii, passwordkii baan qorayaa. Dan kadib informationka dhan markaa halkan geliyo ayaan waxaan samayn karaa inaan idhaahdo add account oo waxaan dhihi karaa label incoming messages. Marka haddaan hadda passwordka halkan ku qoro oo emailkana aan dhammaystiro Gmail, okay, passwordkaygan halkan aan ku qoro, inkastoo passwordkaygu aad u dheeryahay haddeertaan oonan rabin inaan qoro, add account ayaan leeyahay. Dan kadib automatically wax alla wixii kusoo dhaca emailkan haddeertaan Cabdirasaaq Hersi waxay copy igu soo dhacayaan Waa emailkaygan hadeertaan aan abuurtay. Ogaaw marka, waxaa lagu ogol yahay ilaa iyo shan account inaad hadeertaan aad ku darto ayaa lagu ogol yahay. Sidoo kale, sida emailka kuugu soo dhacayoo kale ayaa waxaad samayn kartaa in aad asagana aad ka dirto. Sidee uga diraya marka? Kasoo qaadoo kale, waxaa leedahay company ayaa leedahay la yirahdo hurbad.com oo kale. Emailo ayaad samaysatay. Emailada marka sida loo galo aad iyo aad u dhib badan tahay, sida looga diro aad iyo aad u dhib badan tahay. Maadaama marka Gmail aa maalin kasta isticmaasho, waxaad samayn kartaa inaad dadka inaad uga dhex dirto Gmailka adoo isticmaalayo emailkii companygaaga. Waa maalin kasta waxa anagu aan samayno. Actually, waxaana hadda aan anigu aan idiin sheegayo dhan maahan wax gooniyaho isku aadiyey, waa waxa aan maalin kasta aan sameeyo, maalin kasta shaqo ahaan waxaan u sameeyo ayaan aniga ahaanteed idiin sheegayaa si aa uga faa'iidaysatiin. Waxaad samayn kartaa marka inaad hadirtaan send as email, inaad hadirtaan qaybtaas aad tagto, dan kadib add email ayaa leedahay. Waxaan sameynayaa marka aniga hadirtaan inaan hadirtaan send as email inaan idhaahdo, oo waxa ii soo baxaya waa muuqaalka. Marka waxaa laileeyahay waxaa gelisaa baa laileeyahay Mahir Hersi, soo maa? Waxaa gelisaa magaca, dan kadib emailka geli. Emailka waxaan gelinayaa marka waa contact at hurbad oo kale. Okay, at hurbad. Meeshaana waxaa ka dhigtaa baan leeyahay waa Maahir ka dhigaan leeyahay. Okay, next baan leeyahay. Waxaa la weydiiyey marka SMTP ga Hurbad ayaa la weydiiyey, usernameka ayaa la weydiiyey, passwordka ayaa la weydiiyey iyo portiga ayaa la weydiiyey. Waxaasoo dhanna marka waxaa ku siinayabaa waxay tahay waa web hostingkaaga ku siinaya, sababtoo haddaad website aad leedahay oo company aad u shaqayso uu leeyahay, waxaasoo dhan waxaa kuusoo diyaarinayabaa waxay tahay waa companyga web hostingka ah. Marka waxaan sameynayaabaa waxay tahay in aan hadda aan informationkan aan buuxiyo. Informationkan marka contact hurbad com. Okay, and SMTP serverka Hurbad baan u dhaafanaya, passwordka baan halkaas ku qoraya, dan kadib add account baan leeyahay. So informationkaas markaan buuxiyo, add account aan oo portiga aan saxo, everything waxay noqonayabaa waxay tahay awood waxaan u lahaanayaa inaan ka diri doono emailka. Marka informationkaas hadda ayaan buuxinayaa. Waxaan sameynayaa marka meeshan inaan ku qoro horta marka hore meel passwordkayga baan meeshaas ku qorayaa. Intana waxaan dooranayaa 465. Okay, 465 markaan doorto ayaa waxaan sameynayaa add account inaan idhaahdo. Waan sugayaa marka hadday everything ay yihiin okay. Waxaan sameynayaa okay inaan idhaahdo. Hadda saa ujeedid, waxaa la yidhi email baa waxaa lagugu soo diray verification code Hurbad, contact at hurbad. So emailkaas xaggaas geli. Emailkaas baan waxaan sameynayaa inaan inta Hurbad aan tago aan soo qaato hadeertaan codekaas aan xaggaas geliyo. Sida keliya ku samayn kara marka waxaa waaye waa offline ahaan, adinku aadan ujeedin inaan sameeyo, laakiin adiga emailka aad ku qortay adiga access u leh, adaana geli kartid. Marka maahan midaan anigu hadeertaan aan ku geli karo. So adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad inta gasho aad soo qaadato, dan kadib aad samayso codeka lagu soo diray xaggaas aad geliso. Waxaan sameynayaa marka, maadaama aan off screen aan ka furay emailka Hurbad, inaan hadeertaan aan halkaas aan ku qoro codeka la iisoo diray. Codeka markaa halkaas geliso, waxaad samaynaysaa waxay tahay verify. Verify markaad dhahdo, automatically halkan baa lagu gelinayaa. Hadeertaan away, waa kaas, send as Hurbad. So hadda haddaan tago compose message, hadda haddaan tago inta meel kale, tabkan kale baan furayaa, compose message. Meeshaan marka waxaa option baa waxaa la isiinayaa. Okay, refresh inaan dhaho waay horta. Okay, and compose message option waxaa la isiinayaa marka yaan u dirayaa. Ma waxaan u dirayaa as a Mahir Hersi oo ah contact@hurbad.com, mase Gmail baa ku diraya? Marka professionally waxaa fiican inaad qofka aa uga dirto from contact Hurbad. So haddeertan haddaa arday ka tahay Hurbad oo email kuusoo dhacay, waxay u badan tahay in Gmail ayadoo la isticmaalayo in inta sidaan la sameeyey oo hadda saan idiin tusoo la iskugu xiray, automatically sidaas lagugu soo diray emailkii, oonan emailkan Hurbad hadeertaan web hostingka inta la tegay system ka duwan systemkii aan isticmaali jirna maana isticmaalin, just same system aan isticmaalnay. Kadib ayaan sidaas waxaan ku sameynay inaan emailka aan sidaas iskugu xirno. Okay, waxaa waxyaalo badan marka nooma dhimana hadeertaan. Haddaan ka socono marka, taas waa important waay, taas aaday muhiim u tahay haddaad rabto inaad si professional ahaan aad u shaqeyso. Waxaa kaloo samayn kartaa waxay tahay filters and block emails inaad samayso halkan, oo create new filter ayaa dhihi kartaa. Waxaad samayn kartaa inaad emailka aad rabto block aad samayso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo hadeertaan waa theme. Okay, themeku marka waa muhiim, sababtoo ah themeka waa muuqaalkan aad u jeeda hadeertaan. Marka set theme haddaan hadda idhaahdo, waxaan samayn karaa waxay tahay inaan hadeertaan midaas koowaad hadda haddaan doorto, waxaa la iisoo saaraya waxay tahay picturekaas gadaale. Hadda haddaa fiiriso, Picturekaas gadaal, laakiin emailiskayga effect kuma yeelanayso oo emailiskayga waan akhrisan karaa oo laakiin picturekaas hadeertaan pictureka adigu aad dooranayso waa inuu yahay picture adigu aad ku qanacsan tahay marka koowaad, waxna looga jeedo. So hadda haddaa fiiriso, waxaa samayn kartaa black inaad ka dhigto oo emailkaaga Gmailkaa saas kuu noqdo. Autora defaultiga sidaas buu ahaa. Waxaa samayn kartaa greenkaas inaad ka dhigto, save aad tirahdo. Saa ujeedid, greenkaas ayuu kuu noqonaya. So hadda haddaan refresh aan idhahdo halkan, automatically wuxuu noqonayaa greenkii ayuu noqonayaa aan theme ahaan aan ka dhigno. Laakiin waxaad ogaataa emailka waa aad akhrin kartaa, ogow. Okay, waxaan sameynayaa marka set email inaan inta idhaahdo aan haddeertaan aad defaultiga aan ku celiyo. Defaultiga markaan ku celiyo, save ayaan leeyahay, sababtoo ah defaultigana xoogahay wax macquulaho la isticmaali kara ah. Waxaan kaloo rabaa waxay tahay inaan ku daro hadda haddaan hal mar dhinacan aan aadno, waxaa kamid a categoriyadan draft. Draft waxaa laga wadaa emailka aadan dirin weli oo aad qorto. So haddeertaan haddaan email halkan haddaan ku qoro oon sameeyo kale, kasoo qaad Hurbad oo kale aan u dirayo. Okay, dan kadib aana ka dirayo Hurbad. Dan kadib waxaan qoray taskiga. Okay, taskigaanan dhihine. Okay, hal mar aan kala abto gaarid. Okay, subjectiga test ayaan dhahayaa. Okay, emailkan close haddaan hadda idhaahdo, anoo halkan jooga waa la ii save gareeyey emailkii, sababtoo draft ayuu ku jiraa. Draft markaan anigu aan dhammaystirta, marka waxaan raba inaan ku qorto dhan ayaan waxaan dhihi karaa send. Actually, markii horena waxaan idinka iloobay important feature oo send markaad wax diray sidoo kale aad isticmaali kartid. Oo hadeertaan kasoo qaado kale email haddaad rabto qof inaad u dirto, laakiin emailka ma rabtid maanta in la diro. Waxaa rabtaa qofkaanu maybe inuu waqti kala duwan inaad joogtiin oo kale, inuu joogaa dhici karta Asia oo kale, oo adiga markay maalin kuu tahay asaga ay habeen ay u tahay. So markay maalin u tahay haddaa rabto in asaga u dhacdo, send markaad dhehaysid ayaa waxaad dhihi kartaa marka falartas ayaa keli kusii kartaa. Marka waxaad u sheegi kartaa schedule send. Dan kadib waxaad dhihi kartaa waxaad dirtaa tomorrow afternoon oo kale ayaa dhihi kartaa. Dan emailkaas automatically ayaa waxaa loo dirayaa tomorrow afternoon. Marka schedule hadeertan haddaa keli ku siiso, waxaa arkay emailka scheduleka. Hadda waxaad joogtay inboxaa joogtay, laakiin hadda haddaad keli ku siiso schedule, waxaad arkaybaa waxay tahay emailka scheduleka ah oo la diri doono waqtigaas. Waxaa kaloo muhiim ah oo hadeertan ay kusoo kordhiyeen Google ayaa waxay tahay waa Google Hangout weligeedu jiri jiray, oo waxaa samayn kartaa waxay tahay inaad dhahdo start new one. Then kadib group hadduu jiro, haddii aad qof rabtid inaad ku dirtid oo kale, maadaama Cabdirasaaq Xirsi uu jiro oo kale, waa aan ku dari karaa. Then kadib we can hang out like this oo invitationka ayaan u diri karaa. Laakiin midda cusubaa waxay tahay oo Google ay way ka guureen hadda Hangout, oo hadda kuma mashquulayna Hangout. Laakiin haddeertan meeting oo kale, meeting waa important feature oo haddeertan click meeting. Haddaa hadda click ku siiso, waxaad dhihi kartaaba waxay tahay waa start the meeting now. Inta koobiyeysid linkigan ayaa waxaa u diri kartaa qofkaa rabto. Start the meeting now linkigana waan koobiyeeyaa. Dhinacan baan marka waxaan ka gelayaabaa waxay tahay linkigii baan dhinac kale ka gelaya adinku aadna ujeedin. Allow baan leeyahay. Allow waa microphonekaaga iyo allow dheh ayaa la leeyahay. Marka waxaan sameynayaabaa waxay tahay inaan idhaahdo join the meeting. Join the meeting markaan idhaahdo, waxaa iisoo baxayabaa waxay tahay halkan baa waxaa la leeyahay qof baa raba inuu soo galo, Hurbad baa raba inuu meetinga soo gale, ma u ogashaa? Waxaan leeyahay markan admitted ayaan leeyahay oo u ogolaaw. Marka hadda waxaa ku jira meetingka laba qofood saa ujeedid, oo haddeertan waxaa ku jira Maahir iyo Hurbad ayaa iskula jira. Marka waxaan samayn karaa waxay tahay present now inaan idhaahdo oo the entire screen, windowska, tabka, oo haddeertan xataa cashiran ku bixi karaa haddaan rabo. Marka meetingka waxaan ku dari karaa in alle inta qof oo aan rabo, oo Cabdirasaaq Xirsi ayaan dhihi karaa send email. So isagana haddeertan join ayaan dhahayaa. Waxaan dhihi karaa oo kale haddanana waxaa ku dartaa baan leeyahay Hurbad, si ay wixii ay xoogaha noogu bataan. Outlook ku daraan leeyahay. Dan kadib waxaan leeyahay add recipient, then send invitation ayaan leeyahay. Labada emailba marka aniga dhinacaana iiga furan yihiin oo adinka ma aad ujeedin, maadaama ay yihiin emailo aniga private ii ah. Marka waxaan sameynayaa waxay tahay midda koowaad inaan tago emailka koowaad, kadib aan sameeyo okay, email kale iisoo diray inaan actually aan click ku siiyo saan u galo. Okay, waan ku laabanayaa. Dan kadib emailka hadeertaan join the meeting ayaan leeyahay. Qof saddexaad baa meetingka soo galay. Mar dhow baa waxaa la leeyahay admitted qofkan, join the meeting. Hadda waxaa la leeyahay qof kalaa soo galay. Hadda saa ujeeda saddex qofood mujeedaa. Hadda waxaan samayn karaa haddanana inaan emailkii kale oo sababtoo dhowr email baan diray, hal email ma aana dirinin, inkastoo aan rabo mute inaan ka dhigo.
Okay, emailkii kale weli iima soo bixinin, laakiin hadduu iisoo bixi lahaa, sidoo kale afar qofoodaa meeshaan soo geli lahayd. Oo hadeertaan mute haddaan ayaga dhan ka wada dhigo, maadaama isku microphone aan isticmaalayo, ayaa ayaga dhan waa iska wada kor hadlaya. Marka qofkaa rabtaa mute ka dhigi kartaa, qofkaa rabto presentation aad samayn kartaa, waxyaalo badan. More details baa click kusii kartaa about the meeting, oo qofkaa rabtaa u diri kartaa, attachment ayaa u diri kartaa meetingka iyo dadka ku jiro dhan. Marka Google Meet waa tools aad iyo aad muhiim u ah oona free ah oo aad ka faa'iideysan kartid, saa rabtana aad u isticmaali kartid. Marka haddeertaan meetingka waa aan ka baxay aniga haddeertaan oo close ayaan iri, oo meelaha dhanba meetingada dhan close ayay noqdeen haddeertaan, oo wax alle wixii meeting oo haddeertaan aan wadnoo dhan waa ay baxeen. Marka new meeting haddanana waa aan bilaabi karaa. Inbox haddaan ku laabto, marka Gmail inaad isticmaasho marka waa tool aad iyo aad u ah sahal, aad iyo aad u ah popular oo qof weliba oo isticmaalo. Waxaan kugula talinayaa inaad isticmaasho Gmailka. Haddii aad horey aad u taqaanay sida loo isticmaalo, waxaa dhici karta waxyaalo inaad hadeertan aad ka faa'iiday oo kugu soo kordhay adiga, oo mar kasta oo wax un aad baranaysid ama aad wax daawanaysid video, waxaa un ka faa'iidaa. Waxaa ka faa'iida marka waxaa kamid ah waxay tahay koorsadan inaad features oo advance aa baratay, features basic aa baratay, wixii aa horey aa u taqaanay adiga dib haddanana lagugu soo celiyey. Waxa keliya oo noo dhiman baa waxay tahay hadda inaan aragno sida Gmailka loogu isticmaalo telefoonkaaga, oo wuxuu leeyahay baa waxay tahay Gmailku waa app ayuu leeyahay u gooni ah oo aad kala soo degi kartid Play Storeka ama Google Playga aad kala soo degi kartid. Kadib markaad installation aad ku samayso, aniga haddeertaan waxaan isticmaalayaabaa waxay tahay waa Android phone ayaan isticmaalaya, oo telefonkayga personalka aan u isticmaalo waay anigu. Waxaad marka samayn kartaabaa waxay tahay inaad Google Drive aad hadda aniga haddaa fiiriso Google Drive, haddaa fiiriso waxaa ku meeshaan waxaa iigu yaala waa categories. Categorieskaas waxaa kusii dhex jiraba waxay tahay applicationo gooni aan u isticmaalo. Marka saasay anay iigu kala soocan yihiin. Haddaa rabto waad u kala sooco kartaa adigu oo telefoonka isticmaali sidayba ku xiran tahay. Marka waxaan tegayaabaa waa Google, kadib ayaan waxaan click ku siinayaa Gmail ayaan click ku siinaya. Marka sidaa ujeedid waxaa la iisoo saarabaa waxay tahay Gmailka ayaa la iisoo saaray oo hurbad. Waxaan samayn karaabaa waxay tahay marka inaan hadeertaan halkan anoo jooga inaan idhaahdo add account. Waxaan click ku siiyabaa waxay tahay meeshaan primary ayaan click ku siiyey, add account ayaan leeyahay. Marka waxay ku xiran tahay teleefonkaaga. Hadda haddaan settingka aan idinka tuso, teleefonkaagu settingkaas inuusan lahayn u badan tahay, laakiin haddaa Gmail appka soo dejisato oo hadeertaan aad click ku siiso iconkaas oo add account, haddaa click ku siiso, waxaad samayn kartaa waxay tahay inaad u sheegto. Marka waa Google account ayaan leeyahay, checking la sameynaya. Waxaa la leeyahay marka aniga passwordkayga geli. Marka aniga farteeda iyo passwordkayga baan geliyay. Waxaa la yidhi marka emailka aad rabto xaggan geli. Marka waxaan leeyahay baa waxay tahay waa mahirhersi@gmail.com. Okay, kadib waxaan sameynayaa waxay tahay inaan idhaahdo next. Next markaan idhaahdo, aan waxaan sameynayaa inaan hadeertaan aan passwordka xaggaas aan geliyo. Passwordka markaan xaggaas geliyo ayaan waxaan sameynayaa inaan idhaahdo next inaan idhaahdo. Waan sugayaa marka wax yar. Waxaa la leeyahay phone number ayaad add your phone number adiga. Anyway, waa just information waaye. Waxaan sameynayaa yes, I'm in, ama skip ayaan dhihi karaa, I agree. Kadib waxaan sameyn karaaba waxay tahay in aan sugo ilaa iyo inta uu emailkayga iiga soo baxay. Marka save password ayaan leeyahay. Meeshan haddaa fiiriso, waxaa la iigu soo celiyey main emailki, laakiin click haddaan ku siiyo, waxaan dooran karaaba waxay tahay Mahir Hersi ayaan dooran karaa. Waxaa la iisoo saarayaa marka waxay tahay waxa la wixii Mahir Hersi emailskiisa ahay oo dhan ayaa la iisoo saaraya. Marka halkaana waxaa ii select garaysan primary ayaa ii select garaysan, laakiin all inboxes ayaan dhihi karaa. Appkana sidaas baa loo isticmaalaa. Marka waxaan filayaa inaad waxyaalo badan aad ka faa'iiday koorsadan. Waxyaalo badan oo waxaan kusoo aragnay Gmail features uu leeyahay. Waxaan kusoo aragnay collaboration si loo isticmaalo, account settingka, sida email search loogu sameeyo, organizeka, sida email loo diro, loo akhriyo, replyna loogu sameeyo, iyo sida accountiga loo abuurto. Marka step by step ayaan kusoo qaadana koorsadan. Waxaana filaya anay adigu hadeertaan si fiican inaan conceptigan iskula fahnay.